Cisbitaalka Hargeysa Neurology ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey dhakhtar ku takhasusay qaliinada bulshada Soomaalida oo tegi jireen dalka dibadiisa oo ka howlgeli doona cisbitaalka oo ku yaala magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka ayaa sheegay in dhakhtarkani iyo dhakhtar hore cisbitaalka Hargeysa Neurology uga fulin jiray qaliino badan oo dad badani ka faa'iideen. Agaasimaha ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bulshada u qaban doono dhakhtarkani.
Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2020-ka, waxaanu soo dhoweyn u sameynay annagoo ah cisbitaalka Hargeysa Neurology Hospital Dr Axmed, Dr Aksam Axmed Saalex, oo ah dhakhtarkii qalliinka neerfaha, kaas oo dalka muddo 6 bilooda ka maqnaa. Sababtuu uga maqnaana ay ahayd xanuunkan caalamka ka dilaacay ee COVID-19 awgii. Ilaahay mahadii, xanuunkii oo yaraaday awgii oo caalamkii kala xidhxidhmay markii hore, hadda uu furfurmay awgii, waxaa noo suurto gashay maanta inuu dib ugu soo noqdo waddanka, uu kuna soo noqdo Hargeysa isla maanta. Dr Aksam Axmed Saalex waxa weeyaan waa dhakhtarka keliya ee sameeya qalliin heer caalami ah, qalliinkii dibadda loo tegi jiray, qalliinkii dibadda loo tegi jiray kharash badan uu ku bixi jiray, 20,000 iyo ka badan uu ku bixi jiray. Qalliimada haddaan qaar ka sheego, waxa weeyaan waa qalliinka dhabarka ee la gelinayo iskruuyada, qalliinka fiixaha maskaxda kasoo baxa, iyo qalliimo kale oo culus oo runtii inagu cusub ama caalamkaba ku cusub oo loo yaqaano LP shunt. Dr Aksam Axmed Saalex cases fara badan ayaa uu sameeyey muddadii 9-ka bilood ahayd ee hore ee uu joogay cisbitaalka Hargeysa Neurology. Qalliimada uu muddadaas sameeyey waxa ay ka badnaayeen 200 oo qalliin. Ilaahay mahadii, maanta ayaa uu wadankii kusoo noqday. Waxaan haddaba la socodsiinayaa dhammaan dadkii sugayay muddadaas uu Dr Aksam maqnaa in beri laga bilaabo uu bilaabi doono qalliimadiisii oo uu halkaa kasii wadi doono. Berri toole waxa uu bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, intii ugu horreysay 10-kii case ugu horreeyey ee u register garaysnaa. Inta kale ee ka dhir sugayay soo noqoshadiisana waxaan la socodsiinaynaa inuu berri toole bilaabi doono, wixii ka dambeeyana uu sidaa kusii wadi doono, insha Allah.
Gabagabadiina, agaasimaha cisbitaalka iyo saraakiil kale oo helisa ayaa soo kormeeray labada cisbitaal ee dhakhtarku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaanay qolqol u galeen bukaanada yaala cisbitaalada, waxaanay bulshada tuseen qaabka ay dadkooda ugu adeegaan in ay tahay habeen iyo maalin.